الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Tarbiyatul Islaamiya ee fasalka koowaad, wuxdadiisa labaad, darsigeena koowaad, Suuratu Nnaas. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratu Nnaas. Suuratu Nnaas waa suuradda 114aad ee Qur-aanka Kariimka. Waxay kusoo degtay magaalada Madiina, waxayna ka kooban tahay lix aayadood, 20 kelimadood iyo 80 xuruuf. Suuraddan waxay mataano la tahay Suuratulfalaq. Arday kasta waxaana laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuraddan. Si aad u xifdisaan suuraddan, arday kasta keligiisa ha akhriyo musxafka oo u furan, dibna ha isku dayo inuu kor u akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celceliyo muuqaalka cashirka oo dib ha u dhagaysto ilaa uu xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Markaan dhegaysanay kadib Suuratu Nnaas, waxaan fasiran doonaa suuradda. Horaan usii soconaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabaynaa magaca Eebe, naxariis guud iyo midba gaarba leh. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul acuudu birabbi nnaas. Dheh nebiyo, acuudu waxaan magangelayaa, birabbi nnaas, Rabbiga bini aadamka, maliki nnaas, boqorka dadka, ilaahi nnaas, ilaaha dadka, min shari lwaswaasi alkhannaas, waxaan kaga magan gelayaa sharta midka waswaasiya, alkhannaas, ee dhuudhuunta. Shaydaanka waxa waa, arday, yani markuu dadka waswaasinaya, maalan markaa salaada dukanaysid oo kale, ama intaadan adoon adkaar akhrinin oo iska seexatid oo kale, wuu ku waswaasinaya adoo Qur-aan akhrisanaayo. Marka waxa waa marka adiga aa ka cudubilaysato, wuu kaa dhuumana, wuu kaa leexanaa. Marka uu maxay ahayto aadan cudubilaysanin ama waxba aadan akrinayninna, wuu kuu soo baxaa. Marka sidaas darteed alkhanaas waxaa lahaa midka dhuunto ama libdho, sidaa u fahantaan. Alladii yuwaswisu, kaasoo waswaasiya, fii suduuri nnaas, laabta dadka, qalbiyada dadka micnaha, min aljinnati waannaas, leh mid jinni iyo insiba labadaba. Waxaan gelaynaa macaani alkalimaadka. Alkalimatu macnaaha, kelimad walba iyo micnaheeda. Ardayay, si fiican u dhegeysta. Acuudu ataxasanu, waxaan ka magan galayaa waaye, rabbi nnaas, murabbiihim wa maslaxa umuurihim, midka barbaariya dadka, wanaajiya umuurtoodana haga. Maliki nnaas, maaliki nnaas, waa boqorka dadka. Ilaahi nnaas, macbuud nnaas, waa midka ay caabudaan dadka oona mudan in la caabudo. Min shari lwaswaasi, min shari shaydaani, sharta shaydaanka. Alkhannaasi kathiiru likhtifaa, wataan idiin soo fasiray, yani midka oo dhuunta, mar waliba dhuunta. Marka oo yani adkaarta akhrisanaysid ama Qur-aanka akhrisanaysid, wuu kaa dhuumanaa. Markaa aamusto ama yani wuu ku waswaasinaya, wuu soo baxaya maanta dhan, yani wuu ku waswaasinaya, kaasaa la dhahaa. Alladii yuwaswisu bilkalaami alkhafiyi, hadalada hoos shushuxda uu yani dadka ku waswaasiyaa oo maskaxdooda wax gelgeliyaa. Min aljinnati waannaasi, waxay leeyihiin shaydaan iyo insiba, insi iyo jinni labadaba way leeyihiin. Astafiidu min hadihi alaayaat, waxaan ka faa'iideynaa, ardayay, aayadahan wujuub alisticaadati billahi min shayaaiin alinsi waljin, waajibnimada ee leedahay in Ilaahay adi aa kaga magan gashid shaydaan alinsi waljinni, shayaadiinta insiga iyo jinnigaba, dadka iyo macni jinniga. Taqriir rububiyati illahi tacaala wa uluhiyatihi, in yani maxay aheeto aad taqriirto Allah subxaanahu watacaala, aad qirto ilaahnimadiisa iyo yani inuu Ilaahay yahay, inaa adi aa maxay aheeto ku qirto.
Markaa leedahay qul acuudu birabbi nnaas. Bayaanu lafdi listicaada, inay muuqato lafdi listicaada, wahuwa aa dhahda yani acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inaa u caddayso waxaan ka magan galayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ee la rajmiyey. Waxaan galaynaa tadriibaadkeena. Tadriibaadka midka ugu horeya waxaa waaye inaan bubuuxino akmil alfiraaq alaatiya. Qul acuudu birabbi dash dash inaa buuxisin waaye ardaye, maliki dash dash inaa buuxisid waaye, ilaahi inaa buuxisid waaye, dash dash min shari dash dash alkhannaas. Waxaan idin buuxinayaa hal xabo, hal xabo ani aan idin buuxinaya, inta kale idinkaa idinka rabaa. Qul acuudu birabbi annaas aa galaysa meeshaas, waxaa galaayo birabbi annaas. Marka waxaan idinka rabaa inaa idinka buuxisiin maliki waxa galaayo, ilaahay meeshaas waxa galaayo, min shari iyo khannaas dhexdooda waxa galaayo, idinkaa idinka rabaa. Su-aasheeni labaad waxay noqonaysaa ikhtar alijaaba asaxiixa mima yaati, inaan ka doorano jawaabta saxiixa ah waxa soo socdo. Alwaswaas, alwaswaas muxuu ahaa? Yani ashaytaan miya ama caqliga miya ama qalbiga miya? Alwaswaas yaa midka wax waswaasiye? Waa shaydaan waayo. Halkaas anaa idinkaga jawaabay, inta kale idinkaa idinka rabaa inaa maxay aheeto goobogelisaan, aa ka doorataan. Waxay noqonaysaa alwaswaas ashaytaan. Ba waxay noqonaysaa alkhanaas. Alkhanaas ma kathiiru lmaal ah, kathiiru likhtifaa maa laga wadaa, ama kathiiru lcadad? Kathiiru lmaal miya ama midka hantida badan miya? Kathiiru likhtifaa miya oo midka dhuumashada badan miya, ama kathiiru lcadad midka tirada badan miya? Kay tahay adig waxaan rabaa inaa goobigeliso aa ka doorato. Jim waxay noqonaysaa suduuri nnaas. Suduuri nnaas ma butuuni nnaasa laga wadaa ama duhuuri nnaas ama quluubi nnaas? Suduuri nnaas waxaa laga wadaa leedahay butuuni nnaas, caloosha dadka, ama duhuuri nnaas ama dhabarka dadka ama dushooda, ama quluubi nnaas ama qalbiyada dadka. Tee tahay idinkaa idinka rabaa inaad goobogelisaan. Su-aasheena saddexaad waxay noqonaysaa sil min majmuucati alif bima yunaasibuha min majmuucati ba. Marka waxaa ku aadinaynaa majmuucati alif iyo majmuucati ba siday iskugu aadan yihiin aan maxay ahayd isku aadinaynaa. Alif waxay noqonaysaa ilaahi nnaas. Ilaahi nnaas ma kathiiru likhtifaa miya meesha ba haddaan ka fiirino, ama bilkalaami alkhafiy waaye, ama macbuud nnaas waaye, ama min shari ashayaaiin waaye? Ilaahi nnaas, macbuud nnaas waaye. Halkaas markaa ani adin ka jawaabo waxay noqonaysaa macbuud nnaas. Min shari lwaswaasi ma kathiiru likhtifaa miya ama bilkalaami alkhafiy ama min shari shaytaan? Adaa lakaa rabaa inaa samayso, aa ku aadiso midka alif iyo ba waxa ku aadayo. Alkhanaasna sidoo kale waxaan rabaa inaad buuxisaan kathiiru likhtifaa'i bilkalaami alkhafiy ama min shari shaytaan waxay noqonayso. Alladii yuwaswisuna sidaas oo kale ayadana waxaan rabaa inaad ku aadisaan qeybteeda ba, kathiiru likhtifaa ama bilkalaami alkhafiy ama min shari shaytaan tay sax ku tahay. Su-aalahan soo socdo ka jawaab, waa qeybteenii afraad. Ajib can alas'ilati alaatiya, ajib can hadihi alas'ila, su-aalahan ka jawaab. Man rabu nnaas? Yaa waa rab barbaaryaha dadka yaa waaye? Rabbiga dadka yaa waaye? Man ilaahu nnaas? Ilaahiga dadka yaa waaye? Adaan kaa rabaa ardaye, adinkaa idinka rabaa dhammaantiin. Man malik nnaas? Yaa waaye malik nnaas? Waxaa idinka rabaa inaa adinka aa lobin garaysaan kelimadahan soo socdo. Ulawin hadihi alkalimaat, inaa idinka yani aa marisaan rabaa. Lawin hadihi alkalimaat waaye, kalarkaan mari. Qul acuudu birabbi nnaas, meelaha dhexdeeda ka banbanaana waxaan idinka rabaa inaa marisaan kalaradaas insha Allah. Qof walba nuucuu raba ha mariyo. Shukran lixusni istimaacikum.